Mareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa munaasabad cashaha u sameeyey kooxda ku ciyaarta magaca hay-adda duulista iyo madaarada ee kooxaha heerka labaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ah kuwa ugu cadcad ee sanadkani ku guuleysan kara koobka horyaalka heerka labaad ee caasimadda Hargeysa, iyagoona haatan ah kuwa ugu sarreeya xagga kala sarreynta dhibcaha. Waxaana maareeyaha munaasabadani ku wehelinayay mas-uuliyiinta kooxdaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Cabdi Aadan, gudoomiyaha kooxda hay-adda duulista iyo madaarada, waxaanu maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland uga mahad celiyey munaasabadani uu sameeyey.
Mar labaad waxa weeye farxad bay noo tahay caawa in waxa weeye maareeyihii hay-adda madaaradu waxa weeye kooxda uu casuumay, casho sharafa u sameeyo. Runtii maareeyuhu ma aha markii koowaad iyo markii labaad waxa weeye kooxda la kulmay. Mar horena waan sheego, maare anagu kooxaha waxaanu dheernahay waxa weeye waa maareeyaha oo runtii ciyaartooy hore oo waxa weeye heer naadi iyo heer gobolba soo maray, oo ciyaartooyga waxa weeye dareenkooda iyo xaaladooda iyo mar kasta waxay ku sugan yihiin dareemaya oo garanaya. Maareeyaha waan uga mahadnaqaynaa. Waynu ognahay kooxdu heerka labaad bay imika ciyaaraysay 8dii bilood oo u dambeysay. Runtii kooxdu halgan adag ayay soo gashay, maantana waxay hogaaminaysaa waxa weeye kooxihii heerka labaad. Afar ciyaarood baa noo hadhay. Runtii figtii u sarreysay baanu maraynaa. Afartaa ciyaarood waxaan rajaynaynaa inaanu guulo ka keeno oo kooxdu mustawaheedii ay ku soo noqoto.
Afar ciyaarood baa nii hadhay insha Allah. Afartaan guul baa nii rajaynaa. Waxa weeye intii badneedba waa dadaasheen, dee dhiirigelinta iyo moorarka iyo wixii ka badan baad helaysaan insha Allah. Laakiin muhiimadda koowaad inaad finaanada u ciyaarsa jeclaato. Qofku markuu wuxuu leeyahay jeclaadunbu wax noqdaa un. Qorooyinka kale eeda jooga maanta dee beri hadda ay timaadaan, waxa weeye awooddiinunbay ku xidhantay rabitaanka idinka kaga imanaysa. Aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyahu martiqaadka noo fidiyey.
Ugu dambeyntii mareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu kooxdani ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalka, kulamada u hadhayna ay sii joogteeyaan guusha.
Maanta caawa martiqaadkan iyo wax badanoo soo socdaba waa mutaysateen, waayo waxaa kor u qaadeen magacii hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Intii tartanku socday waxaa muujiseen adkaysi, dadaal iyo inay idinka go-an tahay inaad badisaan. Aad baan runtii idinku dhiirigelinayaa, idinku ammaanayaa, waananu idinka filaynay runtii. Kooxda hay-adda duulista iyo madaaradu, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waa koox taariikh leh, kooxaha caasimadda Hargeysa ugu guunsan ku jirtay. Sanadkii dhaweyta markii aynu hoos u dhaadhacnay, qadar bayska ahayde, aynu heerka labaad u dhaadhacnay, runtii wax laynaga filayay may ahayn. Nin walba dhaliishu halkiisay ka gaadhay. Dhaliisha ugu weyn ninkay soo gaadhayna wuxuu amaareeyihiina, ama qurbaha laygala soo hadlo ama dalka gudihiisa laygala soo hadlo, Cumaro maadoo maareeyo oo hay-addii dowlista haysa tiimkaaga Serie B u dhaadhaco ciyaartooy ah. Arrinta runtii aan isqabanayn taasay ahayd. Dee haddaa kolley maanta hogaaminaysaan horyaalkii heerka labaad, maalintaa waanu dhaaranno, waxaan idhi waanu soo noqonaa si deg deg ah. Aniyo Cumarba waanu xanaaqnay maalinta, de waanu iska cadhoonay, weli maanaan ciyaarin. Ragga guusha keen waa idinka. Haddaad nooga sii fadhiisan lahayda waxaa laga yaabaa inaa heerka saddexaad usii gudbi leydeen, laakiin waxaa garateen wixii naga khaldamay, waa saxdeen. Aad iyo aad baan runtii idiin daawada. Anigu wiig keliya ma dhaafa highlightsku googoos ka yidhahdaan moogta. Maalin dhowta Cumar baan u yeedha guddoomiyaha xafiiska igu masaa, tiimkaagu difaacu mu ka dhisay? Suu yidhi waayo saar dee waxa weye burba lagama dhaliyo. Suu yidhi difaacu wuu adagyahay. Marka waan idinla socdaa runtii. Ciyaaraha ugu badan gool eber ku badseen. Waxaa laga rabaa qolada weerarku inay goolasha kordhiso, waayo gool eberku waa iska nasiib, minidka ugu dambeeya lagu bareejeyn karaa. Dhammaantiinna waa runtii dadaasheen. Waxaa inoo dhiman runtii afar ciyaarood. Ciyaarta berri toraa idii final ah. Haddaa berri badisaan koobkaa waa qaateen, waayo tiimka idinku soo xigay idinku afar dhibcood ka sareeya.
Isagoo hadalkiisa sii wata, maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland waxa uu kooxdani u ballan qaaday haddii ay ku guulaystaan koobkana inay noqon doonaan kooxdii ugu horreysay ee safar dhinaca cirka kulamo saaxiibtinimo lasoo ciyaari doona dhigooda gobolka Togdheer.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, garoomadii localka way shaqaynayaan, Burco iyo Ceeri Gaababa. Insha Allahu magaalada Burcaad tegi doontaan, tiimkeena kale gobolka Togdheer ka dhisan ayaa la soo ciyaari doontaan, oo iyaguna tiim aad iyo aad runtii u fiicana. Garoonkeeniina waa ka degi doontaan idinkoo isu dhammaystiran. Dee intaa waxaa la rabaa inaad geejisaan haddii alla yidhaahdo. Markii tiimku uu Serie B-da u dhadhacay, kharashkii tiimka eeda waxba wax laydinku darin, waxba laydinkama goyn. Waxaan ugu talagalnay inaad si deg dega usoo noqotaan ciyaartooyga dhammaanta, innagoo isku duuban inaynu isku xidhnaano haddii alla yidhaahdo, oo aan wixii aan la odhan tiimkii Serie B buu noqdaye kharashkii ha laga kala gooyo. Wax alla wixii aa u baahataana runtii dee waxa weeye waa diyaar baa laydin leeyahay.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.